Hooyo isqaabinaysa ma dhalin, hooyo dhaqan xunna ma dhalin, hooyo derbiyada ku neekisana ma dhalin. Walaahi isku fiicnin, quruxdiisa la ka hela bis. Quruxla waay kaaga sii daran, muslim waa markii la saas darteeda ku taageera. Waa qaabantaa liisoo dhahaa, qaabnaanshaha nooca u aqaan in laga bedelo oo malaynaayo. Oo xiriir jecel idin dhex maray maalinkaas soo bilaabayay ilaa maanta. Haa, wuu jiraa.
Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda iyo shaqsiga caanka. Toddobaadkana waxaa inoo ballansan gabadha caanka baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, Lucky. Waxyaabo badan oo nolosheeda ayaan wax ka weydiin doonaa taariikhdeeda kooban. Saaxiibada naga daawanaya pagekeyga Facebooka, inoo like gareeya muuqaalkan, la wadaag saaxiibkaa, si lamida saaxiibada YouTube-ka naga daawanaya, subscribe inoo saar channelka haddii aad ku cusub tahay. Lucky, ugu horeyn ay kusoo dhawow boggeyga iyo si lamidna Facebookgeyga.
Aad iyo aad waa dhawahay bo.
Waa gartay Lucky, magacaada oo saddexan, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay.
Okay, magacayga saddexan waxaa waaye Laki Cabdiraxmaan Cadaawe. Waxaa ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, marka Bakaaro.
Waa gartay, heerka waxbarashada?
Ilaa iyo dugsi sare.
Dugsi sare.
Jaamacad ma dhiganin laakiin.
Waa gartay, maxaa diiday marka jaamacadda?
Wallaahi waqtiga i saamixi waayey, dhibaato kale ma jirto.
Waa gartay, social media xilligaad kusoo biirtay?
Social mediaha yani si toos waxaa ugu soo biiray oo yacni oo toos inaan mar walba wax duubo ee soo noqota 2022-da dhamaadkeeda. Laakiin ka hor hal mar iyo laba mar waxaa samayn jiray, laakiin yani toos wax ma u duubi jirin waqtigaas.
Waa gartay, maxaa kugu dheliyay marka social media inaad kusoo biirtid?
Wallaahi jaaniska waqtigaas aan lahay iyo wax yacni camal la-aantii heese la igu dhaliyay, ma wax kale ma igu dhalinin.
Waa gartay, ma dadaa kugu tashkiiliyay inaad social media kusoo biirtay mise adiga ahaana go'aansatay?
Haa, wiilka wax isla duubnaa igu tashkiiliyey.
Yarkaas?
Asagaa soo galay dheh social media.
Yarkaas waa kee?
Cimraan, wiilka wax isla sameyno.
Waa gartay, falcelin noocee ayaad kala kulantay marka dhanka iyo waalidka?
Walaa horta wax dhibaato ma kala kulmin, alxamdulilah, familka isfahansanaane, waxba lima dhihin.
Wax walaalo dhanka iyo aabiyo hooyo wax problem aad kala kulantay ma laha?
Aabbo horta Allah u naxariisto, laakiin hooyane waxba imay dhihinbo, waa isfahmaynaan iyada.
Waa gartay, social media marka lagu soo biirayo dhibaatooyin badanaa jira. Ciladihii ama dhibaatooyinka aad la kulantay marka social media aad ku cusbeed maxaa kamid ahaa?
Cilada ugu weyn aan kula kulmo horta views la-aanta leh, qof walbana way ku dhacdaa. Social media dhibaato kale ma kala kulmin aan views la-aantaas ahayn. Subax walbo, habeen walbo marka wax duubo, views la-aanta leh waa dhibkii ugu weyn. Dhib kale ma kala kulmin may.
Wax kale ma jiraan. Waa gartay, marka laga soo tago social media, qof dumaraad tahay, dadka markaa muuqaal soo dhigtid commentiyada aad aadka ugu nacaban tahay in lagaa soo bixiyo ama aad u dhibsatid waa kee?
Wallaahi commentiyada oo necbahay horta commentiya zaaid u necbaha ma arko, laakiin hal iyo labo marka ani waxaan ahayn laga sheegayo way Dhibaato badan dadka yani way kala duwan yihiin.
Maxaa kamid ah?
Qaar waxaad ahayn ay kugu amaanayaan, qaarna waxaad tahay kugu waxaadan ahayn ay kugu caynayaan. So marka commentiga ugu xanuunka badan ani aan necbahay in la isoo qoro waxaa waaye anoo qaawnayn inaa waa qaawanta la dhaho, yacni mara oo caadi ah xiranaa oo xijaabkan oo kale stretchka xirana, waa qaawanta liisoo dhahaa. Qaawnaashaha nooca u aqaan in laga bedelo oo malaynaayo. Muuqaalka dhan wuxuu igu kalifaa marka inaan isna private iska dhaho, ciil igu dila, markaas bisaa ka xanaaqaa commentiga.
Waa gartay, social media maxaad ka aaminsantahay?
Walahi social media waxaa ka aaminsanahay wax asi la sameysto waa social media, yacni qaabka aad u samaysatid waaye. Dhinac xun wuu leeyahay, dhinac san wuu leeyahay, labada dhinac baa ka aaminsanahay.
Kalaki ahaan social mediaha maalintaad kusoo biirisay ilaa iyo maanta, yool noocee ama hami noocee ayaad ka leedahay? Ma inaad lacag ka samaysid, ma inaad famous kusii noqotid?
Ani social mediaha hami inaa famous kasii noqdaa ka leeyahay.
Wax lacag ah?
Wallahi hadda ii imaanayso ma diidani, laakiin hadda yacni wixii aan ku fikiraya inaa famous kasii noqda lee waay.
Famous.
Lacag iyo waxaas hadda weli ma ku fikirin.
Waa gartay, social aalada TikTok keliya aad ku eeg tahay, maxaa kuu diiday in baraha bulshada qeybihiisa kale sida Facebook iyo YouTube aad soo geshid?
YouTube waa leeyahay, laakiin wuu ka sharci adag yahay TikToka. Muuqaal daqiiqado tiro badan uu rabaa, waqti badan uu u baahan yahay, maalin walba in wax lasoo dhigo uu rabaa. So marka waa leeyahay, laakiin zaid ma u isticmaali, shuruudihiisa zaid igu adag.
Waa gartay, TikToka maalintaad kusoo biiraysa waa 2022 dhamaadkeeda, waa 2 sanaad ku dhex jirtaa marka loo eego.
Tira 1 milyan aad gaartay, dadka hadda milyanka haystana muddo ay ku qaadatay inay 1 milyan ay gaaraan. Maxaa kuu fududeeyey marka?
Walaa waxay ii fududeys waxaa waaye koley yacni qaabka wax aniga soo gudbinayo ku xiran tahay. Social media qofba wuxuu soo gudbiyaa, ani taxanaa soo gudbiyaa. Taxanahana halka mar halka baarti aad soo dhigtid intaasoo followers aa ka heleysaa. Ma sahlan asaga naftirkiisa. Marka barnaamijkaas ay igu kalifay inaan intaas gaaro.
Taxanaa soo gudbisay waa maxay?
Walaa noocyadiisa kala duwan, sheekada rabnaa sameynaa, sheekooyinaa sameynaa, haa.
Sheeko.
Mar waa soo taxnaa sameynaa, mar asagoo shortiya sameynaa oo hal qeyb ah, siba marba see u sameynaa.
Waa gartay. Gooraa kuu qorshaysantaha marka inaad ka farxalatid ama aad soo gebagabaysid aaladan, mise qorshadan uma ku jirto?
Ah, wax dhaamo hadaa helo. Wax dhaamo hadaa helo.
Wax dhaama oo sidee?
Wax dhaamo yacni waxaa ku mashquul hadaa helo. Hadda waxaa ku mashquulaa laahay asaaska marka social media iskaga mashquul waaya.
Waa gartay. Social media dad badanaa kula isticmaala oo asxaabadaada ma jirta maanta soo bilaabeysay ilaa iyo maanta qof social media isticmaala oo xiriir dhex maray?
Xiriir oo sidee?
Xiriir caadi, xiriir jecel.
Okay, oo xiriir jecel idin dhex maray maalinkaan soo bilaabaya ilaa maanta?
Ilaa iyo maanta.
Haa, wuu jiraa. Waa kas.
Qofkaas weli ma isticmaalaa social media?
Wuu isticmaalaa.
Okay, mise la socotiin mise?
Waa soo socnaa.
Mise la socotiin?
Haa.
Aaladdu isticmaal ma YouTube ma TikTok mise Facebook?
TikTok iyo YouTube.
Labadaba isticmaalaa.
Waa isticmaalaa labadaba.
Waa gartay. Xiriirkan ilaa meeq sano socdaa marka?
Social media ka hor iyo kadib.
Meeq sano?
Adii 3 sano.
3 sano socdaa.
4 sano ku dhow yaa umaleynaa.
Waa gartay. Maxaa laga aad ka damacsantihiin marka xiriirkan? Miro dhalkiisu waa miro dhal noocee ah?
Walaa qof walba wuxuu jecel yahay, laakiin waxaa waaye wax walba xagga Ilaahay ka qoran yihiin.
Ka aragti ahaantaada, adi ahaantaada.
Haa, aniga ilaa iyo heer fiican adi mustaqbal ka damacsanaan.
Waa gartay. Haddii macquul tahay, manala wadaagi kartaa magaciisa?
Maya, min la wadaagay.
Waa gartay. Lucky, markii la eego baraha bulshada intaysa soo gal 2022 ka hor, qof aad taageeri jirtay ama crush ku eed ma jiraa? Haddii ahla dumar, haddii ahla rag, oo social media aad u isticmaalo.
Haa.
Yaa waay qofkaas?
Rag markii dumar markii la fanaanad waaye.
Fernandes.
Shaadi Sharaf. Rag markii la dhahane Soomaalidan ma ahan. Waxaa waaye nin ciyaartooy waaye aa taageeri jiray. Ilaa haddana aa taageero, Maxamed Saalax.
Waa kee? Maxamed Saalax. Waa gartay. YouTube-yada waxaad ka soo muuqataa barnaamijyada ay qabtaan saaxiibada YouTube-ada isticmaalaya Muqdisho jooga. Qaarkood waa ka soo muuqata, qaarkoodna kama soo muuqatid. Xurguf maa jirto?
Maya. Kasoo muuqashada horta ida kale qofka inuu adig kuusoo baahdo oo imo uu ku dhaho aa ka horeysa in adi qofka aa ka soo ag muuqatid. So marka ani qofka ma waa yacni qofka ii wacan waa u tagaa, qofka ii wicina ma u tagay, sooma intaas le maa dhibaato kale ma jirto. Qofna xumaan iskuma qabnaan social media ku jiro.
Wicitaanka qofka kuu wacayo ma shuruudaha ay ku xiran tahay mise caadi si saaxiibtinimo?
Haa, qofka inuu adig kuu baahdo sax. Horta qofka inaa asxaab aad tihiin oo adig kuu baahdo barnaamijkaas kaa leeyahay, adaa ii daadihinaysa mise adaa ku jirtid iyo ma uu qofka ku dhahaa saas ugu tagay. Shuruud kale ma ku xirno.
Waa gartay. Lucky waa gabar noocee marka? Ma qof hore guri u soo maraa mise?
Guuraa soo maraanay, gabadha ii joogta, alxamdulilah.
Maasha Allah. Marka laga soo tago social media, ma jirta xirfado kale aad leedahay?
May, hadda xirfado kale aa leeyahay ma jiraan.
Waa gartay. Social media waa mid dhaxal reeb ah marka la eego, muuqaaladaadana ay sii yaali doonaan in muddo ah inta social media uu jiro. Saameyn noocee ku yeelan kartaa marka gabadhaada
Oo yacni markay gadaal ii fiir, yacni iyada dib dambe ii daawan doonto.
social media muuqaaladii markaad soo dhigtid? Haa, markay haa soo weynaato.
Haa, alxamdulilah, horta gabadhayda hooyo isqaabinaysa ma dhalin, hooyo dhaqan xunna ma dhalin, hooyo darbiyada ku neekisana ma dhalin.
Anigana dhalay ku hortaagan. Berin in la dhaha maahane hooyadaas saas saas ahayd, way wanaagsanayd, qof xijaaban ahayd, qof asturna ahayd. Been makuu sheegaya, sharafteeda waxa ugu weyn oo u ilaashanaya waxay tahay mustaqbalka gabadheyda, because aniga gabaraa dhalay, waxa u baahanahay faceed markay la socoto in hooyo lagu faani karo inay leedahay. Saas darteeda isku ilaaliyaa 100%.
Waa gartay. Lucky, maadaama Maxamed Saalax ee aad taageeraysay kubadda cagta, si isku tihiin?
Walaahi isku fiicnin, quruxdiisa la ka hela bis. Quruxla waay kaaga sii daran, muslim waa markii la saas darteeda ku taageera.
Maxamed Saalax?
Haa.
Ciyaartooy kale qurux badan ma jiraan?
Ha jiraan haddee rabaan, asaa ii qurxan, qof qofa u qurxan.
Waa gartay.
Saasaa ku taageeray.
Xiriirka haddii even oo Maxamed Saalax xiriir oo ama kuu soo bandhigto, adoo xiriir ku jiro, ma aqbal leed?
Ma aqbali lahayn, may. Mar walba qofka aniga ii dhow ama qofka hadda aa haysto aa muhiim ii ah, qof kale ma aqbali lahayn.
Waa gartay.
Wixiis taageernimo leh ku ekaa lahaayeen.
Waa gartay. Qaybihii ugu dambeeya isla soo gaara Lucky. Lucky, fanaaniinta Soomaalida, fanaanadee ama saddex fanaanad oo dumar ah aad taageertid ma jiraan?
Haa.
Noo kala sheeg.
Number one Shaadiya ii ah, number two waxaa ii ah Raxmo Xasan, number three waxaa ii ah Yurub Geenyo. Saddexdaas fanaana taageeraa gabdhaha.
Waa gartay. Gabdhaha social media isticmaala ma jiraan gabdhaha aad taageertid ama ay kugu baxdaba?
Inaad daawado? Gabdho inaad daawado igu baxdo, may, ma jiraan.
Waa gartay. Gabadha saaxiib kula ah ama kugu dhow social media isticmaasho waa tee?
Social media gabar isticmaasho ani iigu dhowo saaxiib ila ah ma jirto.
Oo saaxiib haa. Ma jirto?
May, qof iigu dhow social media isticmaala ma jiro.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, gabdhaha adiga kala ah oo raba maanta inay baraha bulshada soo galaan, maxaad fariin ahaan u diri lahayd?
Fariin ahaan waxaa u diri lahaa waxaa waaye, social media horta wuuna xun yahay wuuna san yahay. Adaa quruxsan kartid wax walbo. Hadda maanta qol wasaqdii lagu dhex keeno adaa xaaqi kartid, adaa tirtiri kartid. Noloshaana saas waaye, wax walba waxa aad samaystid aa ku hirgalayaan. Social media ha ku raadin views, qaawanaasho oo keliya ama dhaqan xumo. Hadda aniga 1.1 million aa haystaa, alxamdulilah. Dadka qaarna way kasaayaan, qaarna may kasaayaan. Qaar hadda ayagoo follow ku yahay ku aqooninbo. So marka wax walba waxaa lagu keenaa wanaag iyo maxaa la dhihi jiray si caqliyeysan. Social media si wanaagsan kusoo gal, si beri wanaagaaga le lagaaga sheekeeyo. Saas waaye.
Hada.
Mida kale waxaa qaba waxaa waaye ne horta social media hal mid oo ku arka, halka mid oo ku arka waxaa ma taqaannaa, gabdhaha markii oo qaarkood xijaab ay wataan views ma lahan.
Hay.
Gabadhi markay isqaawiso waxaa waaye zaa'id oo loo daawanaa. Soomaalida ayaga waxay ku kalifayaan qofka inuu yacni uu wax xun sameeyo daawashadooda iyo like-ta. Horta like-ta micnaheeda qofka waxan waa ka hela waa mogtahay. Qofka hadda aad like u saartid, waxaa u muujinaysaa waxa uu sameynayo inaad ka heshay, qofkiina wax qaldan uu sameynaya. Marka waxaa yacni social media dadka jooga waxaa kula talinaya ayaga naftarkooda oo banaanka dadka daawadaan, qofka wax xun ha ku taageerina. Qofka hadduu dhaqan xumo sameynaya ama uu qaabaya aragtiin, like-ta ka daaya, ha daawanina, iska ignore gareeya. Qofka wanaagsan oo asturanne maxaa la soo dhaweeya, qofkaasoo kale like-ta in kaga baahan. Badanaa idinka ku dhiirigelisiin dadka qaawanaashaha.
Aad aad waa mahadsan tahay Lucky, waana kaaga mahadcelinaynaa fursadda inoo siisay barnaamijkan broadcasting inaanu kula yeelano oo taariikhda iyo shaqsiga caanka. Waana kaaga mahadcelina mar kale iyo mar saddexaad. Daawada, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena taariikhda iyo shaqsiga caanka. Waxaana martiinoo ahayd Lucky. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.